Roodaay waxaa samaysateen buulhunguri. Waxaan doonayaa qolyaha inaan ku idhaahdo, war buulhunguri in la samaysto maba xumeeyaa loo samaysanayaa. Dee dowladda siyaasadda inoo qaabilsanayd oo kala dilaali jirtay, waxaa igu maqaalaa lagama qadeeyo, lagama soo qadeeya igu maqaalaa. Waxaan jecelahay inuu hadalkaygu kusoo ururo maanta mahadcelin oo aan u mahadceliyo marti sharafka nagala soo qayb gashay xadhika jartanka xarunta dhexe ee ururku ku yeelan doono caasimadda Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad u mahadceliyo odayaashii nagala soo qayb galay furitaanka xafiiska. Waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo mudane xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga aada noo samaysay hore iyo dibba, adiga oo ka duulaya magacaanu sidano ee ah magaca dhalinyarada. Aad baanu xildhibaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Qarbooshe oo runtii war raggan kusoo koray. Markay dadku igu dhahdaan, "Rooda, xaggaad ku dhaca badan ka keentay iyo geesinimada?" waxaan dhahdaa saddex generation baa gaarii koriyey: generationkan ka midka ahay, generationka iga yaryar iyo generationkii aan gaadhay ee uu ka mid ahaa Maxamed Qarbooshe. Saddex generation aan la koray, saddexduba garab istaag bay ahaayeen. Saddex generation baan la koray markaan leeyahay, anigoo yar ayaa shaqo ahaan iyo qof ahaan iyo karti ahaan ku gaadhay generationkiiga waaweynaa. Marka iyaguna gaar bay koriyeen. Waan jeclaa Maxamed u mahad celiyo. Waxaan jecelay abwaanka halkan ka hadlay inaan u mahad celiyo. Waxaan jecelay inaan u mahad celiyo haweenka halkan fadhiya waqtigoodana siiyey, iyagoo iyaguna dhisaya haween ahaan iyo urur ahaan iyo sawirkaanu bixinayno. Waxaan jecelay inaan u mahad celiyo dhalinyarada kale halkan joogta dhammaantooda, iyaguna ka duulaya ee ku taageeraya ururka magaca uu sito oo ah SYP, Somaliland Youth Power. Waxaan jecelay inaan u mahad celiyo saxaafadda halkan joogta. Saxaafaddu aniga gaar bay ila shaqaysaa, iyagoo jecel inay si gaara oo ka duwan siday ula shaqeeyeen dadka reer Somaliland taageeraytay. Walaal, waan idin hayaa, aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan saxaafadda, gaar ahaan dhalinyarada saa ka shaqaynaysa. Hadalkaygu saaka ma dheera. Waxaan jecelay inaan marka labaad ku hadlo afka guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada. Magaca ururku waa SYB, halkudhagaygu waa gurmad. Waxaan jecelay inay isku ekaadaan SYB oo dhalinyarada ah, sawirka aanu sidano oo Rooda oo generationka dhexe ah iyo calaamada emblemka ururka ubaxa. Marka magaca ururku waa SYB, halkudhagayagu waa gurmad. Istaraatijiyadda ururka labaa gundhigu ah. Markaan ururka aasaasaynee samaynaynay, macnahaygu ma yahay inay Roodi urur furatay, ma aha inaan urur hogaamiyo. Dalka Somaliland tacab badan baa la geliyey, tacab badan baa inagu maqan. Innaga wixii doorkii aynu dalkan ku yeelan lahayn baa la doonayaa. Waxaan ka fekeray laba generation oo aan ka mid ahay: garabka haweenka inaanu siyaasadda ku dhisnay ka muuqdaan dalkooda, garabka dhalinyarada aan ka mid ahay oo xilligay hogaanka dalkooda qaban lahaayeen taaganna inaanu ku dhisno inay dhalinyaradu helaan platform ay siyaasadda ka soo geli karaan. Waa hadafka aan ururkan u samaysanay. Haweenka reer Somaliland oo halgankii dalka iyo dubudhiskii dalka iyo dowladnimada dhisideediiba qayb ka ahaa inay door siyaasadeed oo cad ku yeeshaan dalka oo ay ka dhex muuqdaan waa hadafka labaad ee ururku aasaasan yahay. Arrin labaad baan jecelahay inaan ka jawaabo: barnaamij siyaasadeedka ururka, program politicalka ururka. Waa waxaanu soo wadno oo iyadana aanu gaadhsiin doono qof kastoo reer Somaliland halkuu joogo. Kuwa wax akhriyaa waxay ku gaari doonaa qoraal, kuwa wax maqla waxay ku gaari doonaan maqal, kuwa wax arkaan waxay ku gaari doonaan aragti. Political programka ururku waanu soo wadnaa, qof kastoo reer Somaliland anagoo la wadaagayna. Ururka udubdhaxaadkiisa iyo policyga guudaan ka leey waxay tahay, dalkan waa loo soo tabcay raggii inagayna laaleekaa. Haddii hadafka aan ka midho dhalinayaa dhali waayo, kuwa iga dambeeya, hablaha iyo ragga aan matalayo, ayuu u midho dhali doonaa. Guul bay tahay. Laba arrimood baan jecelay madasha maanta inaan kaga jawaabo xadhika furka. Saddex su-aalood oo dadku aada isweydiiyaan waxaan jecelay maanta inaan saddexdaa ka jawaabo. Kow, Roodaay waxaa samaysateen buulhunguri. Waxaan doonayaa qolyaha inaan ku idhaahdo, war buulhunguri in la samaysto maba xumeeyaa loo samaysanayaa.
Dee dowladda siyaasadda inoo qaabilsanayd oo kala dilaali jirtay, waxaa igu maqaalaa lagama qadeeyo, lagama soo qadeeyo igu maqaalaa. Marka arrinta labaad, Rooday Kulmiye iyo xukuumadda idin riixaysa baa la yidhi, maxaa ka jira? Waxaa igu maqaalo ah rag xukuumaddu riixaysa iyo xisbiga Kulmiye, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi waxaa igu dambeysay miiska xafiiska Kulmiye markaanu madaxweynaha ka qaadnay ee kursiga madaxweynaha, kursiga madaxtooyada saarnay ayaa horta Kulmiye igu dambeysay. Sanad markaan Kulmiye joogay, inaan xisbiga Kulmiye joogo igumay filnayn, inaan xukuumadda iyo madaxweynaha inay xukuumadda reerkaygu u badan yihiinna igumay filnayn, inuu Madaxweyne Muuse Biixi aanu isku haybahayna igumay filnayn, in albaabada dowladdu ii furan yihiin oon xisbi xaakinka ka mid ahayna igumay filnayn. Waxaa igu filnaa dowlad transparent ah oo cadaali ah oo wixii aan Kulmiye u doortay sawirkaasi ka baxayo. Igumay filnayn inaan Kulmiye la joogo qolyo aan xisbigaba uga tago ah cayda dadka ku qadeeya, inaan kuwa ag fadhiyana igumay filnayn. Waxaa igu filnaa power sharing saxa, dowlad transparent ku dhisan, midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir dadkaygu yahay, taasaa igu filnayd aniga. Haddii aanay taasi Kulmiye oolin, igumay filnayn inaan xafiiska Kulmiye iyo xafiisyada dowladda soo agmarmaro. Intaa kabacdi waxaan u istaagay inaan godka aan tabaayo ka qaado dadkayga, oo ah inaanu siyaasad cusub loo iba furo, la furo ururo siyaasadeed, abaabulno, isu taagno si loo helo wadajirka, midnimada, isdoorashada iyo isdhexgalka dadkayga. Waa sababtaan ururkan u aasaasay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Allahu mustacaan. Waxaan jecelay inaan halkan nin dhalinyaro oo ardaydii jaamacadda Maxamed Caynaashe uga jawaabo. Maxamedow, ragga aan jecelahay, duruufaha haweennimadu aad bay dabar noogu yihiin, laakiin waxbaa igu leh waa laydiin tabcay oo hablo iyo adiga, hablo iyo rag adiga ku laaleeg ayaa halkan inaad soo istaagta ka shaqeeyey. Adigu waxaad maanta rabtoo dowlad wacana haddaad gaadhi weydo, miyaanad kuwa kaa dambeeya inay gaadhaan miyaanad cagafta u marin karin dhulka? Intaan u taaganahay waa intaa. Waxaan jecelay Maxamedow, nin macallin ii ahaayo Cabdikariin Axmed Mooge ayay dadku intaa yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan Cabdikariin waa ninaan gacan macaanayn af macaan, laakiin qolyaha iyaga reer Saaxil afka macaan waxaa nooga weyn gacanta macaan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan jecelay inaan idin mahad celiyo, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waynu istaagi doonaa 2 daqiiqo, xadhigka jaraynu samayn doonaa, waxaynu hogaamin doonaa xadhigga inooga jari doonaa xafiiska xildhibaanka. Aad baan walaal idin salaamayaa. Inta aad i geliseen waa inaan dadkayga gelin doono, inaa ii timaadeen waa inaan dadkayga u istaagi doono, inta ay farteen keligay layma farine waa inaan u istaag. Haddaynaan generationna iska daba kaco, isdhiirigeliyo, isu istaaga dalku yeelana, waynu dumaynaa walaal. Intaasaan idinku dhiirigelin bay ii tahay inta ay geliseen waxaa dalkiina geliseen. Aad baan idin salaamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.